In nabadda iyo walaaltinimada lagu wada noolaado guud ahaan gobolka Sanaag iyo degmadiisa. Cid kasta oo nabadda cadow ku ahna ay dowladdu gacan bir ah ku qaban doonto.
Shir nabadeedkii ay Somaliland hogaaminaysay ayaa hadda la soo xidhay. Waxaa aada u layaab noqotay shirkan hadda saacaddan aynu idinla hadlanno la soo xidhay in xalay maqhribkii uu furmay. Beelaha Warsangeli iyo dhanka Somaliland ayaa inta badan wada hadlayey, iyo beesha Warsangeli oo iyaduna hal dhinaca. Puntlandna ay gobolkan u daba fadhiisatay Somaliland. Haddana xaaladda quusta ah ee u dambeysay ee meesha ka taagani waxa ay tahay 41 iskuul, 41 iskuul oo hoose dhexe iyo dugsiyo sare ah in ay xidhmeen. Waa 41 iskuul oo dowladda federaalku ay ka bixinaysay mushaharaadka ay ka bixinaysay ayaa xidhmay gebi ahaanba, oo ku yaala gudaha magaalada Laascaanood iyo bannaankeeda. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhaya. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa Ceerigaabo. Shirkii nabadda oo saacado yar socday ayaa la soo xidhay. Ma waxaa jirta nabadgelyo darro iyo degdega laga dareemayo shirka oo hadda saacaddan lagu kala dareerayo? Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu dareersaday in ka badan 70 macallin mushaharkoodii iyo lacagtoodii ayuu leexsaday, isaga oo markaasi dhammaan shaqada ka saaray. Waxaana xidhmay in ka badan 41 iskuul oo ay dowladda federaalku macallimiinta ka bixin jirtay mushaharka. Magaalada Hargeysana waxaa la gaadhsiiyey distoorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, inkasta oo xubno aada u tiro badan oo ajaanib iyo Soomaaliya loo xidhxidhay. Arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu wareersan yahay, waxaana hadda dacwo ka ah ergeyga amaba xoghayaha urur goboleedka IGAD Maxamed Cabdi Waare oo hadal aada u dheer jeediyey, islamarkaasna fashil ku ah dowladnimada Soomaaliya iyo arrimaha dibadda. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa ee soo dhowaada saaxiibaya. Ceeri Gaabo shirkii waa lagu kala dareeray. Hadda saacaddan ayaa lagu kala dareeray shirkii nabadda. Ma nabadgelyo darro ayaa jirta? Ma cabsi ayaa jirta? Ma shirka ayaa bislaaday oo waa la gaadhay arrintii cuslayd ee la islahaa Ceeri Gaabo nabad in lagu soo dabaalaa aad ayay u culus tahay? Magaalada Ceeri Gaabo ee xarunta gobolka Sanaag shir nabadeedkii ay Somaliland hogaaminaysay ayaa hadda la soo xidhay. Waxaa aada u layaab noqotay shirkan hadda saacaddan aynu idinla hadlanno la soo xidhay in xalay maqhribkii uu furmay. Saacado kooban, hal saac oo xaflad markaasi laga hadlayey, xaflad labaad ayaa hadda saaka la qabtay oo iyaduna hal saac iyo badh aan ka badnayn. Kadibna madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay in uu shirkii Ceeri Gaabo ee nabadayntu sidaa kusoo xidhmay. Waxa ay dadku isweydiinayaan, shirkii nabadaynta Ceeri Gaabo miyaa Somaliland ku cuslaaday keligeed in ay markaasi ay turxaan bixiso, la wada hadlo, isla markaasna nabad xalkeedii la gaadhay amaba bislaatay oo xilligeedii la gaadhay lagu soo xidho magaalada Ceeri Gaabo? Madaxweynaha Somaliland oo shalay xilli dambe oo galabnimo ah diyaarad kaga degay magaalada Ceeri Gaabo iyo suldaanka beelaha Harti Suldaan Siciid iyo sidoo kale suldaanka beelaha Direed oo dhanka Boorama isaguna kasoo kicitimay iyo wasiiro Somaliland ka tirsan iyo guddidii nabadaynta oo iyagu Ceeri Gaabo hore u sii joogay ayaa xafladdaasi waxa ay ku soo xidheen in markaasi shirkii nabadayntu uu soo dhammaaday, nabadna lagu qaatay. Ilaa iyo hadda wax qodoba ah oo la isla qaatay ama lagu heshiiyey ama cidda wada hadashay ilaa iyo hadda lama soo bandhigin. Beelaha Warsangeli iyo dhanka Somaliland ayaa inta badan wada hadlayey, inkasta oo markaasi Somaliland iyo beelaha Isaaq ay isku dhinac ahaayeen iyo beesha Warsangeli oo iyaduna hal dhinaca. Wax qodoba ah Oo laga soo saaray oo la isla qaatay ilaa iyo hadda warbaahinta lalama wadaagin, balse waxaa warbaahinta lala wadaagay shirka nabadeynta magaalada Ceerigaabo inuu soo xidhmay. Saddexdii habeene ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagnayd xaalad markaasi aada u culus oo ay dadku ka cabanayeen, oo ahayd bandow magaalada lagu soo rogayo xilliga gelinka dambe ee maalinimada ilaa iyo habeenkii. Bandowgaas iyo cabsida aadka markaasi u daran ee magaalada Ceerigaabo ka jirtay ayay dadka qaarkood waxa ay markaasi ku sababeynayaan shirkan in si deg deg ah markaasi loo soo xidho. Waa shir saacada ka hor la furay ayaa haddana saacada kadib la soo xidhay, sababtoo ah Cabdiraxmaan Ciro saacado ka hor markii uu kasoo degay magaalada Ceerigaabo waxa uu ku dhawaaqay in uu furay shirkii nabadeynta gobolka Sanaag. Isla haddana waxa uu ku dhawaaqay in uu soo xidhay shirkii nabadeynta gobolka Sanaag. Inkastoo Somaliland iyo Puntland ay markaasi si kal furan oo isku mida ay uga wada qayb qaadanayeen, Puntlandna ay gobolkan u daba fadhiisatay Somaliland, haddana dadka markaasi rajada ka qabay gobolka Sanaag in ay nabadi ka dhalato ayay arrintan waxay u arkaan in ay ku soo dhammaatay fashil iyo markaasi xaaladda Ceerigaabo in ay halkeedii taagnaan doonto. Cabdulqaadir Firdhiye, madaxweynihii Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, in dhoweydba waa laga soo qaylinayay. Xaalad aada u culus oo quus ah oo rajo la-aan ah ayaa magaalada Laascaanood bilihii u dambeysay ay markaas bilihii u dambeeyey ay wajahaysay. Dhaqaala daro, dhaqaalo la-aan, shaqo la-aan dhallinyarada haysata, sharikadihii magaalada Laascaanood sideedaba ilaha dhaqaaluhu waa kuwo aada u kooban weeyaan, ama ilo dhaqaalaba ma laha, sababtoo ah Laascaanood dhulbeereed ma laha, xeebo ma laha, xuduudo iyo kastamo laysaga gudbo oo markaasi waddamo kale iyo isu socod markaasi shacab aada u badan ama dad aada u fara badan ama ganacsi iyo shixnado ay maraan ma laha. Indhawaalaba waxaa laga cabanayay oo aad ay dadku uga qaylinayeen maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye sida ay ula dhaqmayaan sharikadaha iyo dadka reer Laascaanood. Xaaladda quusta ah ee u dambeysay ee meesha ka taagani waxa ay tahay 41 iskuul, 41 iskuul oo hoose dhexe iyo dugsiyo sare ah in ay xidhmeen. Waa 41 iskool oo dowladda federaalku ay ka bixinaysay mushaaharaadka ay ka bixinaysay ayaa xidhmay gebi ahaanba, oo ku yaalla gudaha magaalada Laascaanood iyo bannaankeeda, weliba u badan magaalada Laascaanood wixii markaasi bannaanka ka ah deegaanada ku xeeran. Sababta ay u xidhmeen iskuulladan tirada badan ilaa iyo dhowr iyo afartanka gaadhaya waxa weeyaan Cabdulqaadir Firdhiye oo dhexda u fadhiistay lacagihii dowladda federaalku ay markaasi mushaaharaadka ay u siinaysay macallimiinta. In ka badan 70 macallimiinta dugsiyada sare iyo hoose dhexe ee markaasi duleedka iyo gudaha magaalada Laascaanood ayuu Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu leexsaday amaba uu markaasi uu xayirtay mushaharaadkoodii. Macallimiinta oo ay qaarkood nala soo xidhiidheen, ay xidhiidh la soo sameeyeen warbaahinta Guuguule Media, ayaa waxay u xaqiijiyeen markaasi in iyagoo shaqadooda ku jira islamarkaasna u adeegaya bulshada iyo tacliinta, adeega tacliinta bixinaya, in mushaharaadkoodii ay ka war heleen Cabdulqaadir Firdhiye inuu markaasi amar ku bixiyey in lagu soo wareejiyo wasaaradda maaliyadda amaba loo soo leexiyo wasaaradda maaliyadda ee Waqooyi Bari. Macallimiintan maamulka Waqooyi Bari mushahar ma siin jirin, mana loo soo marin jirin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa markaasi qaadatay macallimiintan deegaanka u shaqaynayey ee waxbarashada ka shaqaynaya, dugsiyada hoose dhexe ee markaasi u shaqaynayey. Dowladda federaalku macallimiinta mushaharaadkooda toos bay ugu soo diraysay. Cabdulqaadir Firdhiye in ka badan 70 macallin hore waxay markaasi isugu baabi'een oo dhaqaale ay isku dileen oo lacago ay markaasi ku sheegeen sharikaduhu waa baad ay ku sheegeen uu markaasi ka qaatay sharikadaha isgaadhsiinta iyo xawaaladaha iyo bangiyada. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.